Nintaas followda ha lagala laabto. Shalay nintaas anaa igu barateen, anaa media soo geliyey. Walaa Daaroodtaan maanta qabiil ahaan ugu hiilinayo oo istustusaayo ee u torayaana aqoon u lahayn, walaa wuxuu yahaana la aqoonin. Shalay asoo Jarmal ista joogo GB oo TikTok laga aqoonin, anigaa dadta baray, ma fahantay? Follow helay, qabiiltan qabiiltaasuu sheegtay. Kadib hadda marta maanta aniga oo follow badan oo igu hela, caan uu darteed ku noqday, buu dadtii Daaroodtiisa soo qabsanaya, igu dhaga hadlayaan, ma fahantay? Maanta qabiil Soomaali waxaa ogaaday inay qabiil qiimeyso. Daarood xataa walaasaan aniga uma malaynaynin, ma fahantay? Shalay waxay igu soo jiiteen tiftiyada ii didiri jireen ay igu soo jiiteen, laakiin wallahi inay saa u xun yihiin haddaa ogahay maba guursadeenba, waxna kuma darsadeen, ma darad. Wallaahi bilaa waa dad aad u xun. Bal fiiri, gabar ay dhibaateeyeen, nin gabar dhibaateeye bay sabootareynayaan, markaasay leefta u qabsanayaane ee la sheekaysanayaan. Damiirtaas intuu aada, damiirta Soomaalinimo. Ani maanta haddoo nin Abtiyaala ilaah uu gabar dilo, gabar walaashay oo tale oo Soomaaliyeed oo qabiil tale hadduu dilo, dhibaateeyo oo nabartiina gabadhii uu ta muuqdo, nintaas uma qabsanayo. Maxaa tii doonaa? Nin gabar dhibaateeye qabiil ilamahan aniga oo gabar masaatiina oo qabiil talaa dhibaateeye soo didilay, aniga ilama ahan qabiil, walaalna ilama ahan ani. Laakiin Daaroodta waaba dad aad u xun. Wallaahi bilaah, haddaan jid ka badbaado weligay Daarood waa necbaan doonaa. Reer waqooyiga u necbaa, Daarood usii necbaan doonaa. Wallaahi bilaah, Daarood waa dad aad u xun. Nintaasay sabootareynayaan, leefta u qabsanayaan. Tasheetee xataa qolole iga soo furtay way caynayeen anigoo dilan ay u jeedaan inuu ninkii i dilay. Waa tala barta, maantaa barta Daaroodta, maantaan bartay. Wallah shala dad wanaagsanaa u malayn jira, laakiin maantaan bartay. Dad badanoo isoo caayaya oo Daaroodaa u jeeday. Dad waxaa arkaya nintii i dilay ee i dhibaateeyey. Dad waxaa arkaya nintii i dilay ee i dhibaateeyey ee idaa maxaa qaldan? Uf, lifeaan ku jiraa ii jeedaay. Dad waxaa u jeeday nintii i dilay ee i dhibaateeyey ee i buusbuusay ee faruurteeda iyo neerfahayga iyo ishayga ee bararsan yihiin loo jeeda Soomaaliyeed. Dad waxaa arkaya Daarooda ee qabiilnimo nintaas u qabsanayay. Xal xataa walaahi way u saarnaayo, igu dhaga hadlaayeen. Markaasuu dhahaya gaaridaas waa la raray uu dhahaya, yacni waa dilay waaye, ha waa dilay waaye, mujadiin waa maqlaaya. Wuxuu dhahay intuu leef soo dalay Daaroodtiisa uu soo qaqabsaday, Daaroodtiisuu soo qabsaday reerihiisa toor Daaroodtii absaas. Daaroodow, waxaa idiin sheegayaa, nintan aniga dartay aad u barateen. Shalay ma aqoon baa u laheedeen? Shalay wiilkaygi wiilkaygi ma after istaahil nintaas miyaa aqoon u laheedeen? Daaroodow, nacalaa idinku yaala, nacalada idin dhashay wase, dunti Daarood dun baa tihiin, dunti idin dhashay wase. Ilaahayna waxaa idinka baryaa inuu musiiba idinku rido. Daarood dad wanaagsan ma tihiin. Dadka waxaa iskaga dhigtiin inaad dad wanaagsan tihiin, laakiin dad wanaagsan ma tihiin. Ha dad Soomaalinimada oo ku wanaagsanna iyo dad la guursaday, dad loo dhaxay iyo dad waxa laga dhigtana maba tihiinba. Waxaad tihiin waraabe. Daaroodow, anaa runta idiin sheegay, dhiigkaygaa tasheen. Waraa nintaas aniga ka hor miyaa taqaaniin? Nintaas aniga horteey aqoon maa u laheedeen? Maanta martaa leedihiin wiilkaygi, wiilkeenna, wiilkeenna martaa leedihiin, martaa aniga caanta dhigay oo dartay caan ku noqday oo follow helay oo dadka ay ku barteen, martaa leedihiin wiilkeenna, wiilkeenna, aa u tortoraysiin gabar dhan oo dhibaataysan oo masaakiin oo Soomaali idinla ah, gabar Soomaaliyeed. Aniga Abteela Hawiya ahay, laakiin gabar Soomaaliyeedaa. Daaroodow, Soomaalinimada waxaa idinla weynaatay iyo dumar la dilo, qabiil inaad nintaas ugu hiilisiin aniga i dilay. Aawo Soomaalinimadii? Daaroodaa Soomaalinimo yaqaano oo damqanaya ha iga saarto, haniiga saarto maanta. Ya nintii i dilay ee i dhibaateeyey ee sidaan ilaa hadda aan u bararsanahay, 4 habeen ka hor uu i dilay, 4 cisho ka hor buu i dilay, ilaa haddana saanaan u bararsanahay. Martaasaa ninkii qabiil ugu hiilinaysiin, aa u tortoraysiin, lifeta martaa soo furtana aa sabootareynaysiin, aa u tegaysiin. Aawo Soomaalinimadii? Ninta haddoo qabiilow qabiilow naleeyahay, qabiilow naleeyahay, wiilteena waaye, qabiilow naleeyahay, martaa leedihiin anigoo i dilay uma jeediin miya? Gabar Soomaaliyeed oo masaatiina oo dumara uu dilay uma jeediin miya? Uu dhibaateeyey uma jeediin? Uma jeediin miya intaas? Waay sabab aa u sabootareynaysiin, leeftiisa u qabsanaysiin? Sabab Daarood waxaa u jeeday shalay aniga ii qoslaayay, Maaragtay ii qusquslaya maanta nintii u tagay markaasay qaqabsanayaan, qabiil ugu hiilinayaan. Warar fiiri, ninkan aniga toor ma Daarood baa yaqaana. Maanta Daarood badanoo caana, Naciimo Jootar, weera taanti, habarta la ay caynaysa, weera taantis maa la dhahaa, habartii ay caynaysa Daaroodta, Naciimo Jootar, Qalanjo Soomaalidii, waxa dhan waa wada Daarood. Leylo midoo la dhahaa Maraykan joogto, Deeq Geesood mid la dhaho Daarooda. Waxaan ku waxa dhan nabadoon, wixii oo dhan oo Daarood oo caanta ahaa, nintii ba isugu tageen. Ina adeer, ina adeer, ina adeer, adiga ina adeer ay leeleeyihiin. Gabar dhanooba dile Naciimo Jootar ata reeba. Naciimo Jootarku ma jirto, nintaas uma tegin, laakiin wayba caynaysaba. Naciimo Jootar markii laga reebo, Daaroodoo dhan waa kun. Daaroodta oo caanta ah oo inta ku jiro waa kun. Nintii idile iyo dhibaateeyay bay dabada u dhaqaayaan, ay ku taageerayaan, ku sabootana xaasidnimada ay ii qabaan tashatee. Ani waxaaba isriba ayata maa kula taliyay inuu idilo Daaroodtan oo media ku jiro caanta ma ayataa, yacni miyay rabeen baa isdhahaani. Wallahi mar ilaa luuqana way tala hadlaan, waa arkay wasabyadooda aytoo soo wacaaye. Wallahi midaan weerar taantiisa lahay, Daaroodta waa dad cun. Gabar Abtiyaale ama Hawiyo yaan la guursanin niyo, qabiilkaas waa dad aad u xun, na neceb Soomaalinimadana niyo. Haddii Soomaalinimo la yidhaha, reer Waqooyi baaba ta dhowbo. Wallahi, wallahi soo aaminsanaa, wallahi bilaaniyo. Bal xaasinimadaas ka shaatee, wiiltoodii oo tabar dilay oo tabar dhibaateeyey oo shalayna gabadhaas caanta dhigtay ay madaxeeda ku barteen, ay style darteed ku barteen, bay maanta dabada u sacabtumaan inuu idilo ibuusbuusay. Balse Daarad Soomaalinimada iyo naxariista iyo damiirta intuu ta aaday? Waraa shalay Daayir Calasow gabar yaroo YouTube ta jabsaday oo reerihiina baad ta dabaaldegayseen, aad ta qaylinayseen Sundus gabadhiina ya Daayir Calasow gabadhaas dhibaato u muutaysan, laakiin YouTube bas iyo adna ninteeda YouTube aad ku haysateen in laga jabsaday. Waa tabada wixii Daarooda dhan waa qaylinayeen: "Waaw, waaw, gabadheena YouTube-teeda hanala siiyo, gabadheena YouTube-teeda hanala siiyo," ay dhahayaan. Daaroodoo dhan way dabaa, waa qayliyeen, way mudaharaadeen, ee Hawiye xataa caynayeen. Haye, anagii oo maanta dhib aa ii teysateen oo Daaroodow wiiltiina gabadhiina marta dambe saa u mudaharaadayseen, YouTube-tiina waa loo soo celiyey. YouTube-teeda, YouTube-ti gabadha waa la siiyey, saa u mudaharaadayseen Daaroodow. Otey anagii wiiltiina maanta waa idilay, wiiltaana ani madaxaygaa ku barateen, madaxaygii darteeyaa ku barateen nintan anaa idiinteena, anigaa ku barateen after style. Daaroodow, wixii Daaroodo maanta media ku jiro, after style miyaa taqaaneen? Rashta miyaa taqaaneen? Ilaahay maa tacabsatiin? Nacalaa wejidiina ku yaale. After style miyaa taqaaneen? Waryaa nacaladii waxaan niyo duntaa niyo Xabashada waxaan walaa Oromo waa Soomaali dhalada maan Daaroodta. Wallahi, wallahi waa Oromo xasidiin ya. Waryaa, after style miyaa taqaaneen? Nintaas xunta wejida turtuntaa leh, after style miyaa taqaaneen? Martaa maanta ina adeertey, ina adeertey, ina waa nin Daarood aa leedihiin oo idilay, aa sabootiranaysiin, aa leeftiisa qaqabsanaysiin, aa igu dhaga hadlaysiin, aa ii tabaraacaysiin. Yaa intuu damiirtii Soomaalinimo idinka aaday? Birina waxaa rabtiin inaad Soomaaliya maaragta aad xil ka qabatiin, oo hadduu Hawiye madaxweyne noqdo idinkana aweysal saare noqotiin aa rabtiin. Saanna waa u dhaqmaysiin. Gabdhihii Hawiyena intaa buusbuusteen aad disheen, oo nin weliba gabadhaas nin darteed aad ku barateen, weliba ninta gabadhaas toor maadna aqoonin, in adeer, in adeer maad dhihi jirin, ma dhihi jirin, ma aqoonin. Gabadhaas madaxeeda ku barateen, martuu guursaday ay soo caansaartaa barateen inuu wiiltiina yahay, soo isaga sheegtay qabiiltaas oo qabiiltiina sheegtay. Markaasaa gabadhii baa caynaysiin, nintii gabadhi dilay oo xumeeyey oo maaragtay intaa laada intaa dhihi leedahay: "Waryaa, gabadha maxaa u dishay? Annaga ina gabar gabdhaha aan dilna nagulama aqoonin, gabadha maskiinta maxaa u dishay, u dhibaateys shala darteeda aan kugu baranay," intaa dhihi laheedeen ya oo maaragtay canaan iyo inaa waxaas aad ka xun tihiin uu sameeyey aad la hadli laheedeen baaba maaragtay nintii baaba sabootireynaysiinoo ila xamanaysiinoo qolalaa iga soo furanaysiin. Walaaniyo Daaroodta waaba duntun dhashata hor dad xun oo Soomaali ugu liita waa wallaah. Bismillah, wejigooda runtaaba ay tuseen. Daarooda waxay ogaatiin aaqare adduun inay talo badan tahay.
Aakhiro inay badan tahay, adduunyadana laga tagaayo, ma fahmaysiin? Aniga dhibaatada ii teysateen iyo jugtaana ii teysateen iyo sidaana ii disheen iyo sidaana ii xumayseen, Daaroodow, waxaa ogaatiin aniga dhibaatadan waa ka budsan doonaa hadduu Ilaahay ii qadaro waaye. Hadduu Ilaahay ii qadarina waa ku dhiman doonaa. Laba midee naqay: ama inaad ka budsado dhaawacan maalin walba soo bararaayo ee sii siyaadayo. Dhaawaci inuu bararka istaago oo roonaado lama maba ahanba, yacni ma roonaanoobaba, wuu sii bararoobaa. Maalin maalinta ka dambeysa wuu sii bararoobaa. Ote ama waa inaan ku dhinto ya gacanta xaq daranay disha haddaan dhinto, ama waa inaan Ilaahay iga caafiyo oon ku badbaado oo Ilaahay iga badbaadiyo. Ma fahmaysaa? Ma quusanayo, Ilaahayna lagama quusto. Ote laakiin Daaroodow, waxaa ogaatiin dad xun oo tun inaad tihiin, dad fiican oo toba ma tihiin Daarood. Shalay waxaa arkaya naad Daarooda oo shalay ooyeysay oo Norway joogtay oo Soomaalinimaha le u caawiya dhehaysa oo Daarooda. Ani Daarood ma tala qaadqaadayo. Shalay waxay dhehaysay Soomaalinimaha le u caawiya, way ooynaysay. Maariya maa la dhahaa, maaqaan, Maariyaa la dhahaa, waxay joogtaa Norway. Ya way ooynaysay, waxay dhehaysay Soomaalinimaha le u caawiyo, Soomaaliya oo dhan waa la caawiyey, wiil iga maqanay tiri oo layga haystaa, waa la caawiyey. Soomaalina ani xataa waa la damqada martaas, wallaahi waa la damqaday, ma fahantay? Waa la damqada, mana caynin. Way caysay tiri, beenteeda waa. Hadda may soo hadleen? Maxay intaas usoo hadli weyday wiilta martii Soomaali ee lacagta u aruurinayeen oo la caawiyey maa dhaweyd? Maxay hadda martoo nintii i dilay ee usoo hadlaysa ibuusbuuso si xun ii dilay? Because waxay tiri style jug xunaa lagu dhuftay. Daaroodtii oo dhan way faraxsan yihiin, way dabaaldegayaan. Waxaa u shidan maaragtay farxad, ma fahanta? Ilaah gabar oo la dilay oo masaakiina baad ku farxaysiin, gabadhiina YouTube-ta laga jabsadana waa mudaharaadaysiin. Wallahi Daaroodow, Daaroodow, aqligiina aqli soconaya ma aha inaad gabdhihiinana haddii wax laga sameeyo aa mudaharaatiin, gabar masaakiin oo qabiil talena aad ku faraxdiin markaa dhibaataysiin. Waxaas waa qalad, iska dhaafa. Soomaalinimadana waxaasoo tale ma ahan, Soomaalinimo iyo walaalnimo ma aha waxaasoo tale, iska daaya. Okay, naagtaas oo Soomaalida, naagtaas oo ooyeysay oo Norway joogtay oo Daaroodta ah, shalay way caynaysay anaa waxba ta haleynin. Maalintii wiilka laga maalintii oo nina wiilaa iga maqan ay dhehaysay oo ay ooynaysay oo Soomaaliya oo dhan ay caawinaysay, ani waa la murugoonaya, waa la murugoonaya, waa daawanaya, inkastoo aan waxba u tari karin, waan daawanaya, waa la murugoonaya. Okay, markii taas laga soo tago, shalay anaa waxba ta halaynin, iyadoo ay caynaysa artay fiidiyoyo lasoo duubay ee dhehayso: "Haa, ninta ma jeerteen oo Daaroodka ah hadduu didilo, hadduu buubuuso, hadda si xunuu tuu dilee, hadhow martaa u tagtana hadduu tawtaa siiyo taleefon iPhone u didaa." Hadda fiidiyowdaas ee dhahday waa lagu dacweyn karaa. Ani Norway intaa taga waa ku dacweyn karaa, soo moodid? Wallahi xabsi bay ku mutaysan inay qof dhahdo qoftaas dil, iPhone hadduu iibina, xabsi bay ku mutaysanay naagtaas Daaroodka ah. Laakiin haddaa caafimaado, ballan waayo, maalin maalmaha kamida haddaan nabad qabo inaan naagtaas dacweeyo, xabsida Yurubna aan la tiidsado intaan Norweyn tago. Ballan waayo, ballan Ilaahan ku dhaar, adareesteedana aan raadiyo, anaaba dacweysanaya insha Allah. Culaysta iyo xaaladaha i haysto haddii ay i dhaafaan oo aan yacni wax kasta ay sidoodii ii noqdaan, haddaa caafimaado, arrimo talo ay igu furfuran hadday iga dhammaadaan, naagtaas oon Yurub sii joodo insha Allah, naagtaas waxaa ballan ku qaadayaa anoo caafimaad qabo, lugahaygana ku istaagsan, inaan dacweeyo oo Norweyn ugu tago baastiradda. Ya way ka waran idabdaradeeda. Dad badan oo dhahaya artay waa dacweynaynaa, dacweeye, wallah way qaldan tahay. Saan ku te rashtaw naagtaas istaay la dhaha, haddaad dishid oo tawta siisid, hadda waaba dishee, hadday kuu soo noqoto aad dishid, tawta sii marta talane taleefon iPhone aad guntidaa. Tawaran Yurub iyo wadamada sharciga waxaas waa mamnuuc inaad ku hadasho. Qof aad dil ku tirayd waxbaan kuu iibinayaa, qalad waaye, mana laga otolo. Ninteedii baa marta la dagaalay, ninteedii baa damqada, moogtahay? Ninteeda waa Hawiye sida la sheegay, waa shiiqaal wiilka ma darata qabay iida naagtaas Daaroodte. Markuu uu damqaday wuxuu dhahay: "Waxaan iska daa gabadhaana caynaysa xanuunsan, iska dhaa." Taleefanadoo ta qaadasay sheegtay, wayba la dagaasha nintii. Nintii ani aan teensaday, nintii ani aan teensaday, miyaa ani naag xun iiga hiilinaayo? Nintii ani aan teensaday, miyaa naag xun iiga hiilinaayo? Mutulaha balaaya tuqaada.
Ninta runta kuu sheegaa de, waa qaldantaa naaya. Ninta runta kuu sheegayaa. See ku teenta adoo dumara inaa nin Daarooda oo adoo Daarood ah ninta aa dhahdid ninta in adeertayow gabadhaas hadda waa dishee, mar talena dil, waxbaa kuu iibinayaa? See ku teenta naaya? Soo damiirtaada kuu siiyo naaya. Shalay markaa oynaysa "Soomaaliya iyo caawiye, Soomaaliya iyo caawiye" aa dhehaysa naaya. Daarood iyo Majeerteen maa shalay sheeganaysa naaya? Fiidiyooyadaada way duuban yihiine markaa ooynaysa naaya, ya Soomaaliya aa dhehaysa naaya, Soomaaliya oo dhan aa haysata naaya inay ku caawiyaan. Waayo maanta Daarood aa u ammaanaysaa oo aniga aa ii caynaysaa oo nintii i dilay u dhibaateeyo intaanoo nabar igu dhuftay aa u leedahay mar talena dil ee tawta sii? Sababtaa u leedahay maxaa waa naayaa? Sabab naayaa, waay sabab? Maanta shalay markaa dhibaateysneed oo ooynaysay Soomaalinimaad ku qaraabanaysay Stiifo yaa qaxba. Maantana martii oo ani lee soo dilay oo lee dhibaateeyo oo Daarood i dilay, nintaas xuntahay Daarood sheeganaya, adigana Daaroodaa tahay naayaa. Waxaa leedahay miya Daaroodow nintaas in adeertay uu ku mahadsanya inuu naagtaas dilo, haddana ha sii dilo, taleefonaa u iibinaya aa leedahay? Ilaahayna hadaltaas, Ilaahay agtiisana naayaa hadaltaas dembiyaa lagaaga qoray. Yurubne haddii lagu dacweeyo oo dacwad lagu furo, hadaltaas waa kiis weyn, waa qalad weyn, xabsi baad ku mutaysane, noloshaadoo dhan aad ku xirxirmayso. Wallahi beenaa moodaa, walaa runta ama tanaax baad ku mutaysanaysaa in lagugu dhufto, xataa hadday asxaan kuu sameeyaan, amba xarig baad ku mutaysanaysaa in lagu xiro, shaqadana lagaa fadhiisiiyo naaya, aa ceer qaadatid. Wasqad yahay foosha xunne, wejida bararsan, balaaya ku qaada, fool xun. Adduunyada saa u joogna taasna inay igu digata maan u soo noolaaday. Jah, ciil badanaa taare daradeed, balaaya ku qaada. Ilaa Daaroodku waaba dad waraabe eh, walaahi waaba dad waraabaa. Ilaahayo, walaahi waxaaba taaganahaba aniga. Ilaahayo, maxaa maaragtay kuwaas ii deeyey? Walaahi bilaa talaa. Shalay martaa dhahaya aniga nin in adeertaya bisaa rabaa, martaa dhahaya horta calafta waa haltiisa, laakiin martaa dhahaya nin in adeertayaa rabaa, cunsuriyaa tahay ay dhihi jireen dadka i daawado. Maxaa cunsuri ku ah? Hadda waa tanaa. Haddii maanta nin Abtiyaala ama nin Hawiye aan guursa lahaa, ma kula taha inay gabar Hawiye, nin Hawiyaha Hawiye ilaa walaaltay haddaan guursa lahaa oo nintaasna waa nin bili aadana uu idili lahaa, ma kula tahay gabar Hawiye ama gabar Abtiyaala ama gabar Habartidira ama gabar Mursadaa intay soo fadhiisato inay dhahdo "Walaaltay wax fiican buu sameeyey, naagtaas hadda si xun u dilay, ha sii dilo, taleefon aa u iibina"? Ma kula tahay inay dhihi lahayd? Ma dhihi lahayn. Marta Soomaali waxay tiri, Soomaali horeba waxay u tiri, dadtaada iyo dacastaada waxaa loogu jiraa dhaxda. Anaa hadda xanuuntan haddii xanuuntan haddaa ta badbaado, Hawiye dambo dhinac u dhaafi maayo. Nin shisheeye iyo waxaan la aqoonin iyo Daarood iyo Oromo iyo waxaan la aqoonin weligay ma guursan doono. Balaayada nin Daarooda xataa mar dambe hadduu isoo salaamo, baloogaaba ku qabanaaba, iska dhaaf. Xataa Soomaalinimo nagama dhexayso Daarood, saa u nacay. Soomaalinimo xataa nagama dhexayso, wax tale iska dhaaf. Mana maaragtay, mana soo dhaweysanayo Daarood. Wax la soo dhaweysta ma aha, waa dad aad u xun. Bal ta waran aqligooda, aqligaas waa la isku fahmay. Ayta tibdhahooda in la xumeeyo ma rabaan. Aniga tibdhaheenana waxay rabaan in la dilo, la dhibaateeyo. Aniga hadda ma ila damqanayaan, nintii dilay bayba usii sacbinayaan baxaasinimadooda. Balaaya idin qaada dheh, dad xun waayo, dad xun. Balaayada waqtiga ma raba, mana iloobi doono dhibteeya. War fiiri, aniga midta ila dhashta xataa iska dhaaftay war Hawiyaa, midta ila dhashta hadduu maanta xaasoo qabo oo dilo, walaahi inaana dhehayn walaaltay si fiican hadduu ku dilay taw hataa sii siiyo, walaahi inaana dhehayn, ma dhihi lahayn, because dumarnimada ay qaadi lahayd. Maxaa ani walaaltay iga talay naagtaasuu dilaa ii muuqatee? Waay naagtaa la damqanaya, ayadaa dumar ile eh, ayadaa dumar ile aniyo Naagtaa la damqanayaa, gabadhaa la damqanayaa, ayadaa dumar ay leeyahay, ma fahante? Waxaa gabdhaha, wallaahi bilaahi, waxaa gabdhaha xaq dhowro, gabdhaha xushmeeyo waa Hawiye bas. Wallaahi, wallaahi waa Hawiye. Hawiye gabdhaha waa xaq dhowraa, wallaahi waa xaq dhowraa Hawiye. Anise ila tahay sidii Daarood ma aha. Gabdhaha waa xaq dhowraan, gabdhaha aad bay u xushmeeyaan. Gabdhaha ay guursadaan hadday gabar shisheeye tahay istuuma tagaan. Laakiin Daarood waa dad aad u xun. Daarood wax la guursado oo loo dhaxana ma aha, ma mudnaba. Wallaahi bilaah, Daarood wax la guursado oo loo dhaxo ma mudno.
Ile Baa see tahay?
Soo iima jeedid seeta xaalla inuu bararti barartid sii saa'ido uma jeedid?
Waa ujeedaa, zaaid ujeedaad u barar, si xun u barar abaa. Dhakhtar dhakhtar
Maalin walba uu sii bararoobaaya.
Allah abaa, ujeedaa wallah, hadda waaba sii daray, wuu ta sii daray istaahile, zaaid uu sii daray yaa ujeedana. Istaahile, dhakhtarta GP da xaafadaada ma u tagta abaa?
Maanta aadaya xaafadda.
Haa, maanta u tagta, wuxuu kuu soo qoraa warqaduu kuu soo qoraa, muuda dhow tu caawinaya warqadaas bartaa dacwadeed tu caawinaya.
Haa.
Istaahile, aada udu xumaa walaashay macaane, wallahi aada udu xumaa. Midaan oo inta joogto Norwayna waaba la dacweeyey, ta seextaas abaa, dadaa dacweeyeen haydhe.
Wallah.
Waa la dacweeyey, waa la dacweeyey, ciyaala dacweeyeen.
Abaayo, laakiin waa la xiro, maxay ku mutaysan kartaa dacwadaas?
Danaaxay ku muteysanaysaa, danaaxay ku muteysanaysaa bartee.
Ma la xiraayo?
Dharta waxaa lagu dacweynaa dharta oo waxay wadata moota oo shaqada.
Sax.
Dhartaas shaqadana dowladda iskale, ma fahantay?
Sax.
Shal dhanaa abaabuleyna taas, ma fahantay? Qaladay kaa samaysay, laakiin qaladka ciqaabteeday maraysaa, ka cabsanay taas, hata welwelin, dhakhtar le u
May, ma la xiraayo miya? Maxaa xiritaan weyn waa xataa iyo teleefonteed ku dhahay.
Waa teleefon waxaas qof amaray bixisay, dil amaray bixisay, ma fahantay?
Haye, maxaa marta xukunteeda muxuu noqon karaa Norway qof noocaasa?
Qofta dil amar hadday bixisay xabsiyay maraysaa, 6 bilood, 3 bilood dee xabsiyay maraysaa.
Ha marto ilaahay shar, hala dacweeyo. Haniyo dhehaysa artay xataa waa dacweyne hanida oo Sweden joogta, habartii soomaan, hani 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 hani.
Hani maxaa u dara? Maxaa loo hani qalanjaa?
No, hanida oo no, hani ma taqaanid? Hani soo qoraya qay.
Hanida yaaba asxaabe.
Haniga maxaa hana hana hana.
Hana baarti, haa, hana baarti, haa, hana baarti. Shalay la caayay xataa muudo waa dacweynaysaa shalay marta la caaynayo. waxaa lagu caayay.
Hana waa Dacweynaa bay tiri.
Yuu.
Waa dacweynaa bay tiri, qalad waa tiri, nasaas ku hadasho. Allah, hano hano, ilaahay cimriga kuu dheeray. Aamsa baxir hano, ilaahay cimriga kuu dheeray xabiibti. Dacweey balaayada, dacweey, dacweey. Soomaalinimada waxay ku dambayso dhan ha dacweeto, ha tacdo. Eragaas waa ere laga dhiidhiyaniyo, hala dacweeyo naagtaas. Eragaas ani xataa waa dejisto fiidiyodaas, waa tusayaa boolista, hala dacweeyo. Way qaldanta hadde in aniga lay dilo, aniga in lay dilo taleefon u iibinaya, ka waran idabdaradeeda?
Waxay tiri amaray bixisay amar waay moota istaahile amar.
Oo taw la iga siiyo.
Waxay tiri haddii aad disho mar labaad yaa telefoon iPhone nuucu u dambeeyo 18an kuu iibinaya tiri. Amar dilay bixisay.
Aa, naagtaas hala ha hala dacweeyo.
Wayba ilaawdaba inay Inay qurbaha joogto Norway, inay siiba Norway in gabdhaha la dilo xataa istaahilay. Gabaraan taam istula jirnay saas camal oo loo dilay minta 6 bilood oo xirnaa, 30,000 oo torana waa lagu mudo Norway.
Bismillah.
Norway naagta can maba loo qaadi karabo. Ilaa hadda waaba la yaabana nintaasoo banaanka ku jooda ba la yaabanaya. Norway haddaa joodi lahayd, ilaa aan ku dhaartay inaa xataa wada xataa maartin xabsi oo dalaq dhihi lahaa. Soo dayn karaa.
Maya.
Waxaa la socon karaa.
Abaaye, fiiri, midaan kuu sheegaa abaaye. Horta Jarmal ana xaquuqdayda ma iloobin, waan ku kalsoonaa, xaquuqdayda ma iloobin boolista Germany, ma daratay? Inkastoo ninka meesha uu igu dilay ayna magaaladeeda ahayn oo Jarmal oo meesha asi joogay oo igu dilay magaaladeeda, magaaladiisa oo igu dilay, qasab boostay iisoo diraayaan oo xuquuqdayda ma iloobin, qasab waa. Yacni ninta lama xirin, laakiin saa u malaynayo wax way ka qorqoreen, waa qasab. Dacwadaas iyo dembigaasna waa soconaa, because nin dhiigteena Jarmal ma daayaan abaayo. Maalin dhaxaasba hadda taarba anoo taam ku jira nin Ukrainia igu shishubay sun, way daayeen, way iska dhaafeen, taamkuu ila jooga ninta, laakiin warqaday ka qoreen, maxkamadaa socota hadda. Marka ninkaas ha u malaynin inuu Jarmal ee iloobeen, ha u malaynin Maryan. Dacwada way socotaa Maryan.
Bravo.
Ma daynayaan.
Saasaa kaa rabaa.
Laakiin Jarmal qofta Macnaha qofta hadduu dhaawac taysto ma xiraan horeta, ma xiraan saa maqlay. Yacni waxbay ta qorqorayaan, dacwadaa ku soconaya ilaa maxkamad.
Gabadha la dilay xaafadan waxay samaysay muxuu sheedaa? Ma habeenaa la dilay, wuu ceejiyey, ma fahantay? Ceejada uu ceejiyey iyo meeshaan oo feerna wuu ku dhuftay. Subaxdii waxay samaysay dhakhtarteeda ayada qaasta u hay aaday. Fiiri, dhakhtartiyaa soo baaray, ribooda usoo qoray, riboodka usoo qoray ee warqadda ee boolista ay usoo direen oo caddaynaysa in la dilay ee isku dartay dacwadda ee ku darsatay, ma fahantay? Saas darteedaa loo xiray. Hadda adi waxaa sameeye riboodka maanta uu dhakhtartaada kuusoo qori doono markaa aadid oo caddaynaya in aad dhaawac weyn kugu yaalo, waa ku darsanaysaa dacwadda, waa ku darsanaysaa, xabsiga usi dheeraana, ma fahantay? Maanta dhakhtarta inaad tirahdid ii soo qor, ii qor dheh dhaawac in igu yaalo intuu la eg yahay. Ana hadda waxaan u malaya daanta inuu jaban yahay, ma fahantay? Jabna fiiri dheh, bartee aadna waa hal dhinac oo u qalloocda wejigaada, ma fahantay?
Haa.
Waxaa leedahay inuu jaban yahay, inta la raaja halay saaro dheh, wejida raaja halay saaro dheh istaahil, ma fahanta abaayo?
Hayaa baayo.
Okay, dabdhaha baaqna waa diraa, waxaa baaqu diraa dabdhaha Hawiye. Dabdhaha Hawiyow, istaahil hala soo darab istaado. Maanta camal meel laysada eri kar ma ahan. Gabadhan anataa dhalnay, istaahil anataa dhalnay, anatee nala dhalatay, hala soo garab istaado dhammaantiin. Dabdhaha Hawiye, soo garab istaada istaahil. Adduunta meesha harto jood hiil iyo hooba Usoo garab istaada.
Diyaar. Diyaar. Diyaara Wadanahay abaayo, diyaar Maryanay, diyaara wadanahay. Istaahil, Ilaahay ku caafiya baayo.
Aamiin.
Istaahilay, faasliin iska mari furuuraha, qamaarna xiro xabiibti.
Abbaay, adi maxaa kaa qaldan Madiina? Mujeedid miyaa soo barsantaa faruurta?
Waa ku ogahay, waa ku ogahay abaayo, waa ku ogahay.
Ma xili ma xili faasiliin iyo qurux qurux baa la joodaa? Maryam, u sheeg abaayo.
Abaay, faasiliin iyo waxaas ma aha. Gabadhaan afrureedu waa qurux badan yihiin, laakiin dhibta jiraa wuxuu yahay gabadhaan daanta inay jabantaa loo malayaa abaay, ma fahantay?
Faruurta mujeedid oo Madiina.
Xanuunaa ka haayo. Haa.
Madiina.
Haa, waa ujeedaa.
Soo ma jeedid?
Haa, waa ujeedaa.
Waxaan faasiliin waxaa marsada Madiina qof qurqur qof caafimaad qabo, faruurihiisa u toosan yihiin.
Macaanta.
Faruurti dhanaa iga qalloocatay, intana ay bararsantaa. Maalinta ta dambeysa way sii siyaadaysaa.
Haa, antibiotic waa faasliintana way kaa caawinaysaa no, saas daraaddeeda.